Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi sunnaxa aan idiin naxariiste. Jinow Higaad Macalin Cabdi waa ilmo 10 sano jira oo ku nool baadiyaha Qarar ee magaalada Jaraati ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ku dhacay ilmahan yar xanuun aan la garanayn oo keenay, kaas oo keenay in lugtiisa ilmahan ay gubatay. Haddii la isku dayo in dhulka laga qaadana, hilibka lugta ayaa soo go'aya, subxaana Allah, isla markaana aan dhulka laga qaadi karin. Waxaana u dheer duruufo nololeed midda ugu daran ee qof bili-aadani uu ku nool yahay, taas oo ah dhaqaale la'aan iyo dayac ka haysta waalidiinta ilmahan oo awood u waayay inay geeyaan goob caafimaad amaba meel lagu dabiibo oo cudurkiisan loogu maaro helo. Waxaanay ummadda muxsiniinta ay ka codsanayaan inay soo caawiyaan sidii ilmahan ay ugu heli lahaayeen baxnaano caafimaad iyo weliba mid nololeed. Waxaanay muxsiniinta walaalahooda ka codsanayaan si qiiro leh in ay arrintan il gaara ugu eegaan. Walaalayaal, waxaa lagu fiirsanayaa ummadda ku nool adduunka caafimaadka qaba.
Magacayga oo saddexan waxaa la yidhahdaa Higaad Macalin Cabdi Macalin Aadan. Ilmahan yarkaa 10 sano jira, anigaana dhalay. Alxamdulilaahi, cudurkan la yaabnay baa ku dhacay oo lugteeda dhan ay qulqulayso. Muhiimka isbitaalka ay u baahnaydna waxaa noo saamixi waayey waqtigii aan daruuftay baa noo saamixi weyday inaan isbitaal muhiima geyno. Sidaa iyo darteed waan iska dhowranay, dan baana nagu khaliftay. Sababahaana abaarihii dhacay ee ciddii ay dadku dhaafeen oo gacantaannada oo wax fiican ay kusoo ay waxaan aan ku qabanaan weynay darteed baa sidaana yeeshay. Marka muslimiinta nin walbo islaama ama Soomaalida waxaan ka codsanaynaa wixii ay noo geli karaan oo taakulo ah inay ilmaha ay noo gurmadaan oo ay waxay heli karaan ay nagu taakuleeyaan.
Bo ilmaha nabarka ku yaalla
Ilaa 5 bilood uu ku yaallaa, 5 bilood.
Dhaqaale la'aan darteed baana meel lala geyn waayo.
Dhaqaale la'aan darteed baan meel ugu sii qaamaxaynay, duruuftu sidaa waynoo saamixi weyday.
Aniga Asad Cabdullaahi baa la idhahaa. Ilmahan ilaa 3-4 bilood sidan buu ahaa. Annaguna rafaad iyo maxaan ku dhahaaye, ciddii oo iska barakowdayoo ciddii oo iska baahatay, abaartii waqti baana qabtay. Waqtigiina qabtay un baanu la soo dhaqaaqi weynay iyo tabaryari. Cidda dadka islaamkaan cawimaad ka rabnaa. Ilmahan dhibaatadiisa way nagu badnayd.